Waxaa soo tarayay cabashada xooggan ee ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanka Toqoshi ee ka tirsan degmada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal. Dadweynahan oo isugu jira hantiilayaal iyo muruqmaal inta badan ka xoogsada milixda hodanka ku ah khayraadka deegaankaasi ee dadku ay ka tabcadaan. Dadkan ayaa ku sheegay cabashadoodu in ay qayb ka tahay mas'uuliyiin ku tacadiyaya khayraadkii Ilaahay siiyey, islamarkaasina u isticmaalaya awoodda dowladnimo. Waxaana ay sheegeen in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah ganacsatada ka xoogsata milixda, iyada oo sidoo kalena lala xidhay gaadiidkii milixda u siday. Dadweynahan oo ka codsaday madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay arrintani ay khusayso in ay soo farageliyaan ayna wax ka qabtaan dhibaatada haysata ayaa waxay yidhaahdeen.
Halkaan joognaay waa Toqoshi weeyaan. Dadku milix ba ay ku nool yihiin. Markaa milixdii aan mootaa ku noolayn, urur baan samaysanay, ururkiina waan ka baxnay. Gaadhiha laba gaadhi oo moota noo yimiday, mid waa la caymadiyey, midna iminka uu raran yahay. Way naga joojiyeen oo wuu xidhan yahay. Askari baa qori la garab taagan, yaa wax hadalana cidinagama qaadayso. Markaa waxaa moota hawsha ugu wacanna oo dadka dee dhibayaana waa dowladda hoose weeyaan. Markaa waxaan u sheegaynaa dadka dowladda Somaliland calanka leh in ay dhibaatooyinka iyagaasina haysta ay hoos u eegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa wadaadku uu sheegay weeyaan. Halkani waa Toqoshi weeyaan, waa milixlaha Toqosheed. Waxaanu ka cabanaynaa xukuumad la iska soo dhistay oon anana ku jirin ayaa afduub nagu qabsatay. Gawaadhidii aan ka soo raranayn, ceelka iyaga ka soo rarannay, isteeshinka booliska ayaa la geeyey. Waxa ahaa iska askari. Xukuumadda aanaan anagu ku jirin ka gaarka nahay baana haysataa. Wax iyagii oon soo rarannay bay nagu qabsadeen. Dee markaa waxaan dadweynaha ka doonaynaa inay bal hoos unoo eegaan xukuumaddaasoo ka garab ka haysata dowladda hoose ee degmada Saylac.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradahaba iyo cid kastoo ku shaqo leh. Waxaan halkan ka cabanaynaa waxa weeyaan dowladda hoose ee Saylac oo faragelin ku samaysay dadkii halkan deganaa iyo beelihii halkan deganaa, beelahaasoo u dhow iminka inay isku dhacaan, qarkana u saaran in la islaayo. Waxa weeyaan waxaad la haystaa waa baabuurtayadii, waxa lagu haystaana waa sharci darro. Askar baa haysata, steeshinkay yaallaan, waxay ku haystaana waa sharci darro weeyaan. Cashuurtaanu bixinnaa, cashuurtii naga qaado, baabuurta noo sii daayaan leenahay. Hantida annagaa iskale, lama qaadi karo. Wax allaaliya wax lagu haysta ma garanayno. Waxa weeyaan niman shaadhka dowladda xidhan oo halkan jooga oo yidhi waxaan nahay urur oo baabuurtaan cunaqabataynaynaa, nimankaas oo garab ka haysta dowladda hoose ayaana dhibay. Xoolaha yagiina nimankaasaa haysta. Waxa weeyaan beelihii halkan yaalayna waxaa isku diray ee iska hor keenay waa faragelin ay ku samaysay dowladdaa hoose. Maanta beelaha meesha wada yaallaa hadday isku dhacaan oo halkaa dhibi ka timaado, mas'uuliyaddaa waxaa qaadaya dowladda hoose, maamulka dowladda hoose weeyaan. Iyagaa faragelin ku sameeyey oo nidaamkii ay ku wada dhaqmayeen faragelin ku sameeyey. Waxaanu halkan ka cabanaynaa faragelintaa dowladda hoose ay nagu samaysay hana laga qabto. Nimankaa magafayaasha ee baabuurtayadii haystana hana laga qabtaan leenahay, sharci darray ku haystaan.
Waxaan halkan ka cabanaynaa dowladda hoose oo cadaadis nagu haysa oo hantidayadii xoog nagaga haysata oo rag budhcadahoo iyagu is u ururay oona anagu ururkaa ku jirin doonaya inay nagu qasbaan oo doonaya inay 1500 halkan ka qaadan ay naga qaadayeen cashuurta aan bixinaynay cashuurtii, oon haddana hantidayadii oon ceelkayga intoon iminka gallay oon soo qaadanay aan ku sabato bixin hoose. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadho isku dirka intaa leeg ay Toqoshi ka dhex sameeyeen, ay laba beelood isku dirayaan.
Si kasta oo xaalku yahay, dadka ku dhaqan deegaanka Toqoshi ayaa iyagu ah kuwo ka shaqaysta khayraadka milixda ee Ilaahay hodanka kaga dhigay deegaankaasi. Inta badanna ma jiraan cid ka caawisa dhibaatooyinka ka haysta wax soo saarka deegaankaasi oo isagu ah mid dhibaatooyin kala duwani ay ku xiiran yihiin. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, deegaanka Toqoshi ee ka tirsan degmada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.